Taliska booliska degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa caawa howlgallo ka wada qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Halkan waa agagaarka masaajidka Ramadaan halka loo yaqaano, oo inta badan dhaca ay ka geystaan kooxaha qowleysatada ah ee dadka ka qaata taleefanada iyo sidoo kale agabyada kale ee ay wataan. Taliska ciidamada booliska waxa ay sheegeen in howlgalladan ay sii socon doonaan inta laga xaqiijinayo amniga xaafadaha ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa ay sheegeen taliska in ciidamada howlgalladan ay sii wadi doonaan, sidoo kalena lasoo qaban doono cid walba oo dhibaato u geysanaysa shacabka ku dhaqan halkan. Howlgalka ayaa sii socon doona, nala socda. Intii uu socday howlgalkan lagu xaqiijinaya amniga ee laga sameynayay xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa taliyaha saldhigga degmada Hodan, Gaashaanle Daa'uud Axmed Caraale, oo horboodayay howlgalka, waxaa lagu soo wargeliyey gaari laga shakiyey oo yaalay agagaarka isgoyska KBB ee degmada Hodan. Intaasi kadib taliyaha iyo ciidamadii uu horkacayay ayaa u ruqaansaday dhanka gaariga laga shakiyey uu yaalay, waxaana taliyaha iyo ciidamadii la socday markii goobta ay gaareen durbadiiba ay baaritaan ku bilaabeen gaarigii goobta yaalay, waxaana gaarigaasi saarnaa lamaano sheeko wadaagayay. Baaritaan dheer kadib taliyaha ayaa ku amray wadihii gaariga in goobta uu ka qaado, isagoo uga digay in arrintan oo kale ay soo laabato. Howlgalkan oo uu horkacayo taliyaha saldhigga degmada Hodan Daa'uud Axmed Caraale ayaa si toosa iminka oo aan idila hadlayo uga soconaya qaar ka mid a xaafadaha ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xaafadan waa xaafadda Taleex lagu magacaabo, gaar ahaan agagaarka masjidka Ramadaan. Taliyaha sidaad u jeedaan waxa uu xog wareysanayaa dadka halkan ku dhaqan si uu u ogaado xaaladda amni ee halkan ka jirta iyo sidoo kale dadku inta badan dhaca ay ka cabanayaan ee u geysanayaan kooxaha hubaysan ee dadka bartilmaameedsada, islamarkaasina ka qaadanaya taleefanada ay wataan.
Lambar waana la siiyey, taliyaha lambar uuna siiyey. Xaafadda sida hore maynada joog waa iska degaya, alxamdulillah, shukri ilaah mahad iskale. Waxaa waa tuugadii ayaa horaatay, mooto waa la qabtay. Haddana waxaa waaye sida hore joog waa ka degan yahay, jawi deganaa ku jirnaa. Haddana waxaa aragnayna taliyaha lasoo socodsiin doonaa insha Allah hadduu ilaah yiraahdo. Wallahi aniga xitaa waa laga qaatay mobile, isbuuc wataa laga qaatay ee tenis. Marka waxaa waa qor haddii mar lagu qabtana mataqaanidba jawiga dhan waa kaa dhumaa, taarga xitaa ma fiiri karti maana. War saddex camal waaye, mid mooto wadaa, midna qorigo wataa, qorigo san kugu soo taa qor adiga oo lama filaan ku aragtay. Haddii dhow argagaxo somaa mobilkeen, mobilka isku tuure, mobilkuu qaadanaa, waa isku dhamaataba, meel lagaa jira jawi lagaa digan, markuu baxaaba miirkuu kusoo noqonaaba. Haa, waa imaadaan laantaan kuu joogaa, mar walba imaan, mar walbayba soo maraan, weligooday soo mari jireenba ayagoo, laakiin badanaa way soo maraan, mar walbay soo mari jireen, laakiin ayaga waxaa waa tuugada iyo wax saas iyo ma arkaano.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada maamulka degmada Hodan ayaa ka warbixiyey ujeedka howlgalkan, waxa uuna sheegay in howlgalka uu sii socon doono inta laga xaqiijinayo amniga xaafadaha degmada Hodan.
Waxaan shaqo ka wadnaa Xaaji Basto ilaa KBB, Siigaale ilaa isku Karaha. Cabasho badan ee ka timida shacabka in ay jiraan niman qooleysato ah ee mootooyin wata ee ayagoo ordaya ka qaata dadka taleefanada ayaan ku raad joognay. Insha Allahu tacaala hawshana waa laba jibaaraynaa insha Allah. Taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmadana kormeer ayay ku marayaan afarta koone ee degmada. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa inaanan la arki doonin shacab dambo ama qof dambo oo reer Hodan ah ee laga qaato mobel ama tuugo nacaseedka ay u geystaan dhibaato.
Howlgalkan caawa laga sameeyey qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey cabasho ballaaran ay ka soo yeeraysay shacabka ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey waxaa qabsaday cabasho ballaaran oo ka soo yeeraysa shacabka, arrintaasi oo la xiriirta dhac loo geysanayo Taleefanada ay wataan shacabka xilliyada habeenkii ah. Tani ayaa noqonaysa ka jawaabitaanka baaqii kala duwanaa ee ka soo yeeray shacabka ku dhaqan degmada Hodan iyo qaar ka mida degmooyinka ku yaalla gobolka Banaadir. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Taliska booliska degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa caawa howlgallo ka wada qaar ka mid ah xaafadaha ku yaalla degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Halkan waa agagaarka masaajidka Ramadaan halka loo yaqaano, oo inta badan dhaca ay ka geystaan kooxaha qowleysatada ah ee dadka ka qaata taleefanada iyo sidoo kale agabyada kale ee ay wataan. Taliska ciidamada booliska waxa ay sheegeen in howlgalladan ay sii socon doonaan inta laga xaqiijinayo amniga xaafadaha ku yaalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa ay sheegeen taliska in ciidamada howlgalladan ay sii wadi doonaan, sidoo kalena la soo qaban doono cid walba oo dhibaato u geysanaysa shacabka ku dhaqan halkan. Howlgalka ayaa sii socon doona, nala socda. Intii uu socday howlgalkan lagu xaqiijinaya amniga ee laga sameynayay xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa taliyaha saldhigga degmada Hodan Gaashaanle Daa'uud Axmed Caraale oo horboodayay howlgalka waxaa lagu soo wargeliyey gaari laga shakiyey oo yaalay agagaarka isgoyska KBB ee degmada Hodan. Intaasi kadib taliyaha iyo ciidamadii uu horkacayay ayaa u ruqaansaday dhanka gaariga laga shakiyey uu yaalay, waxaana taliyaha iyo ciidamadii la socday markii goobta ay gaareen durbadiiba ay baaritaan ku bilaabeen gaarigii goobta yaalay, waxaana gaarigaasi saarnaa lamaano sheeko wadaagayay. Baaritaan dheer kadib taliyaha ayaa ku amray wadihii gaariga in goobta uu ka qaado, isagoo uga digay in arrintan oo kale ay soo laabato. Howlgalkan oo uu horkacayo taliyaha saldhigga degmada Hodan Daa'uud Axmed Caraale ayaa si toosa iminka oo aan idila hadlayo uga soconaya qaar ka mid a xaafadaha ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xaafadan waa xaafadda Taleex lagu magacaabo, gaar ahaan agagaarka masjidka Ramadaan. Taliyaha sidaad u jeedaan waxa uu xog wareysanayaa dadka halkan ku dhaqan si uu u ogaado xaaladda amni ee halkan ka jirta iyo sidoo kale dadku inta badan dhaca ay ka cabanayaan ee u geysanayaan kooxaha hubaysan ee dadka bartilmaameedsada, islamarkaasina ka qaadanaya taleefanada ay wataan.
Lambar waana la siiyey taliyaha, lambar uuna siiyey. Xaafadda sida hore maynada joog waa iska degaya, alxamdulillah, shukri ilaah mahad iskale. Waxaa waa tuugadii ayaa horaatay, mooto waa la qabtay. Haddana waxaa waaye sida hore jawi waa ka degan yahay, jawi deganaa ku jirnaa. Haddana waxaa aragnayna taliyaha lasoo socodsiin doonaa insha Allah hadduu ilaah yidhaaho. Wallahi aniga xitaa waa laga qaatay mobile, isbuuc wataa laga qaatay ee tenis. Marka waxaa waa qor haddii mar laguu qabtana mataqaanidba jawiga dhan waa kaa dhumaa, taarga xitaa ma fiiri karti maana. War saddex camal waaye, mid mooto wadaa, midna qorigo wataa, qorigo san kugu soo taa qor adiga oo lama filaan ku aragtay. Haddii dhaw argagaxo somaa mobilkeen, mobilka isku tuure, mobilkuu qaadanaa, waa isku dhamaataba. Meel lagaa jira jawi lagaa digan, markuu baxaaba miirkuu kusoo noqonaaba. Haa, waa imaadaan laantaan kuu joogaa, mar walba imaan, mar walbayba soo maraan, weligooday soo mari jireenba ayagoo, laakiin badanaa way soo maraan, mar walbay soo mari jireen, laakiin ayaga waxaa waa tuugada iyo wax saas iyo ma arkaano.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada maamulka degmada Hodan ayaa ka warbixiyey ujeedka howlgalkan, waxa uuna sheegay in howlgalka uu sii socon doono inta laga xaqiijinayo amniga xaafadaha degmada Hodan.
Waxaan shaqo ka wadnaa Xaaji Basto ilaa KBB, Siigaale ilaa isku Karaha. Cabasho badan ee ka timida shacabka in ay jiraan niman qooleysato ah ee mootooyin wata ee ayagoo ordaya ka qaata dadka taleefanada ayaan ku raad joognay. Insha Allahu tacaala hawshana waa laba jibaaraynaa insha Allah. Taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmadana kormeer ayay ku marayaan afarta koone ee degmada insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa inaanan la arki doonin shacab dambo ama qof dambo reer Hodan ah ee laga qaato mobel ama tuugo nacaseedka ay u geystaan dhibaato.
Howlgalkan caawa laga sameeyey qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey cabasho ballaaran ay ka soo yeeraysay shacabka ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey waxaa qabsaday cabasho ballaaran oo ka soo yeeraysa shacabka, arrintaasi oo la xidhiirta dhac loo geysanayo taleefannada ay wataan shacabka xilliyada habeenkii ah. Tani ayaa noqonaysa ka jawaabitaanka baaqii kala duwanaa ee ka soo yeeray shacabka ku dhaqan degmada Hodan iyo qaar ka mida degmooyinka ku yaalla gobolka Banaadir. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV.